Halkani waa Wadani News.
Xuseen, xaaladda Galmudug caawa waa mid degan marka laga reebo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo dadku badanaa ay ka qaxeen, sida naga soo warinayaan madaxda dowlad goboleed Galmudug ama ilo ku dhow madaxtooyada Galmudugna. Waxay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ay bilaabeen waanwaan iyo inay la kulmaan labada dhinac. Ilaa iyo maanta waxa ay la kulmeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka caawa ay kulamo la leeyihiin madaxda hogaanka Ahlu Sunna Sheekh Shaakir Cali Xasan. Xildhibaanadan, Xuseen, waanwaanta wada waxaa kamid a xildhibaanadii kasoo galay dhanka Ahlu Sunna oo uu kamid yahay xildhibaan Mursal Yuusuf Xefow iyo sidoo kale xildhibaan Cibaado, xildhibaan Yaasiin iyo xildhibaano kale sida la sheegay. Inkastoo dadku ay saluug ku qabaan waanwaantan, sidoo kale qodobada ugu horeeyo oo sheikha loo soo bandhigay ayaa oo aan helayn waxay sheegayaan in la yiri marka hore magaalada ka baxa ciidamada Ahlu Sunna si loo bilaabo wadahadal. Sida lasoo warinayana qodobkaas oo ugu horeyn bay usoo bandhigeen xildhibaanada ayaa ku adkaaday. Kulamo gooni gooni ayaa socda. Dadku badanaa Gurceel waa ay ka qaxeen. Xaaladii ugu dambeysay waa sidaa.
Marka laga reebo inay la soo kulmeen hogaanka maamulka Galmudug, ilaa hadda ma jirtaa cid ay la kulmeen oo dhinaca Ahlu Sunna ah waqtigan oo saraakiil ah ama hogaanka sare ah? Maxaa war aan ka haynaa inay is arkaan in kale?
Hogaanka sare Ahlu Sunna ayay la kulmeen Sheekh Shaakir oo sida hadda lasoo warinayo weli kulamo laleeyihiin si ugu qanciyaan in ay magaalada ka bixiyaan hogaanka Ahlu Sunna ciidamada Ahlu Sunna ee la wareegay jimcihii lasoo dhaafay Gurceel.
Dadka deegaanka sidee u arkaan waawaantan socota, maadaama magaalada laga barakacay, xiisadu ay taagneed, wax isbedel ah ama rajo ah oo laga qabo ma jirta?
Dadku badanaa maantaba ha ugu daraatee gudaha magaalada Gurceel waa badanaa waa laga qaxay. Kadib maanta ayaa dadka ugu badnaay ka qaxeen Gurceel kadib markay ka warheleen ciidamo dowladda ah oo la wareegay dhinacan waqooyi ee degmada Gurceel. Ciidamadaas kadib waxaa la sheegay inay u socdeen waanwaan dad walaalo ah oo qaab qabiil isugu dagaalaya dhinacan waqooyi, dhinaca deegaanada dhankan waqooyi uga beegan degmada Gurceel. Marka dadku rajo ayay muujinayaan, walow dadka qaar ay leeyihiin wax kasoo baxa lama arko oo ay rajaxoon, laakiin badanaa si u badan yihiin haddii waan waan bilaabato dadku waxa ay qabaan in rajo ay bilaabanayso oo in la isfahmo laga yaabo.
Dhinaca kale waxaa iga warantaa magaalada Gurceel iyo hareeraheeda iyo dhaqdhaqaaqyadii jiray ma istaageen si waawaanta looga warsugo mise weli waa jirta xiisadii?
Way jiraan diyaar garow dhan walba ah. Gudaha magaalada waxaa ku arkaysaa ciidamada Ahlu Sunna. Sidoo kale sida ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta gudaha magaaladan Gurceel waxaa soo gelayay ciidamo ka imaanaya baadiyaha si ay u gacan siiyaan ciidamadan Ahlu Sunna ee la wareegay. Dhinaca kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug galabta waxaa kasoo degtay diyaarad watay ciidamo gorgor ah oo iyagana waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyday. Warar helin waxay sheegayaan in ciidamada diyaargarow la geliyey, balse aysan jirin wax go'aan ah oo dirir ah oo uu qaatay weli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Dhinaca Galmudugna marka laga reebo dhaqdhaqaaq ay wadaan, dhinaca Ahlu Sunna xaggooda maxaa ka socda? Abaabul ama ciidan iyo hub aruursi ah dhankooda wax diyaar garow miyaa ka jira sida Dhuusamareeb?
Diyaargarow ayaa ka jira gudaha degmada Gurceel oo gudaha magaalada iyo sidoo kale ilaa iyo shalay sidaan kuu sheegaba waxaa soo gelaya ciidamo macawisley oo gacan siinaya ciidamadan Ahlu Sunna. Marka dadka ayaa welwel ka muujinaya ciidamadan oo difaacyo ka qaday daafaha magaalada, iskuna xeeraaray guud ahaan magaalada, hadbana xooga saaraya dhinaca laga sheego dhaqdhaqaaq oo ciidamada aad arkayso inay isu kala gudgudbayaan, iyagoo hadba dhankii ay wax ka maqlaanba usoo wareegaya dhankaas.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha 10aad 2021-ka.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo bulshada Soomaaliyeed dhacdo yar oo ka dhacday degmada Afgooye. Dhacdadaas uu daba joogo xildhibaankeena, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Mudane Cali Afgooye. Dhacdadaas marka aan warbixin kooban ka siino bulshada Soomaaliyeed, waxay u dhacday 28-kii bisha sagaalaad 2021-ka. Ciidanka gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed waxay laba eedaysana ka soo qabteen oo riboodkooda hore loo hayay degmada Afgooye. Waxaa la keenay xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed ee CID-da, waxaana lagu wareejiyey xirfadleyda baarayaasha booliiska Soomaaliyeed oo u carbisan in si loo waafajiyo eedaysanaha cadaaladdana loo horgeeyo inay soo caddeeyaan wixii jira iyo waxaan jirin ee uu ku eedeysan yahay muwaadinkaa Soomaaliyeed. Muddadii ay ku guda jireen xirfadleyda baaristaas, waxaa CID-da yimid xildhibaan Cali Afgooye oo si ixtiraam ku jiro, mas-uuliyad ku jirto, xasaanad ku jirto loogu soo dhoweeyey xarunta baarista dembiyada booliiska Soomaaliyeed. Xildhibaanka waxaa warbixin laga siiyey labada muwaadin ee xiran, waxaana loo sheegay in muwaadiniintaanu ay eedeysan yihiin, caddaymahoodii iyo horgeyntoodana la diyaarinayo, hadday dembiilayaal yihiin iyo haddaysan ahaynna ay caddayn doonto maxkamadda ku shaqada leh, horgeyntoodana loo baahan yahay in la horgeeyo si sharciga waafaqsan maxkamadda ku shaqada leh. Xildhibaanka sida ay eedeymihiisu ay ka mid ahaayeen uu soo jeediyey, wuxuu sheegay in muwaadiniintaasu ay afduuban yihiin, ayna afduubteen taliska booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Waxaana isqabanayn oo wax laga xumaado ah laba muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh dalkooda jooga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin qof kasta oo la tuhmo inay baaraan. Markii ay la soo wareegeen, soo qabteen, waxay keeneen xarunta baarista dembiyada CID, sida uu qirayo xildhibaanka. Waxaanse ka xunnahay markii uu yimid xarunta baarista dembiyada uu ku hubsaday in gacanta booliiska ay ku jiraan, inuu ku sheegay inay afduuban yihiin. Ismana qabato xarunta baarista dembiyada ayay joogaanoo lagu hayaa iyo waa afduuban yihiin, isma qabato. Annagoo ixtiraamayna naguna weyn xafidaadda iyo ixtiraamka golaha shacabka Soomaaliyeed ee sharci dejinta dalkan, kuwii hore, kuwii dambe, ilaa iyo dowladihii soo dhaafnay, xildhibaan kastoo yimaada xarunta baarista dembiyada wuxuu leeyahay ixtiraam, sharaf. Laakiin muwaadinka Soomaaliyeed hadduu eedaysanan yahay ee xarunta baarista dembiyada uu joogo, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo wuxuu cuno, wuxuu cabo, qabeys helo, wixii muwaadinka Soomaaliyeed nool uu u baahan yahay xaq u leeyahay. Waxaana bixiya dowladda Soomaaliyeed, waxaana uga mas-uula ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muwaadiniintaas eedaysanayaasha ah, taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey galkooda sida hortiina hadda ka muuqata ama aaba arki kartaan. Galkaas riboodkiisa waxaa xaq u leh in loo gudbiyo maxkamadda ku shaqada leh. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wax ma xukumaan, waxna yacni ma sii deeyaan bilaa amar. Waxaa wax sii daaya, dembina ku sheega, xabsina u gudbiya maxkamadda ku shaqada leh. Waxaan ka xunnahay xildhibaankeenna annagoo ixtiraamnay, soo dhoweynay, qaybta baarista dembiyada sarkaala xukuma. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqooyinka uu booliiska u qabta ayaa ka badan. Booliisku wuxuu leeyahay waajibaadyo kala duwan, shakhsi kasta waajibkuu xaq uu leeyahay ayuu qabsadaa. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inuu ribood war subaxeedna u tago, galabkiina warbixin loo geeyo. Laakiin taliyaha booliiska Soomaaliyeed shakhsigii la xiro wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu og yahay shakhsigaas in la baaraayo. 48 saacna booliiska xaqu u leeyahay muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu u yeero xarunta baaris dembiyada, ugu yeero, loo baaro. Haddii dembi lagu waayona maxkamadda ay sii dayso, haddii dembi lagu helana cadaaladda maxkamadda ay waafajiso. Taliska booliiska Soomaaliyeedna wax ma xukumo oo maxkamadda cadaaladda ah ayaa xukunta Una shaqale kiiskaas taliska booliiska Soomaaliyeed xukunna kama gaaro, go'aanna kama gaaro. Waxaan leenahay xildhibaanada qaranka qaybahooda kala duwan, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo guud ahaan mas-uuliyiinteenna, shakhsiga Soomaaliyeed oo ay soo eedeeyaan bulshooyinka bay-addaas ku nool, booliiska Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu ajiibo shakhsigii lasoo eedeeyay una yeero si uu uga garbaxo eedda. Haddii eeddaas lagu waayona, booliiska Soomaaliyeed wuxuu xorriyaddiisa siiyaa muwaadinkii lasoo eedeeyey. Haddii lagu helana, wuxuu horgeeyaa maxkamadda. Maxkamaddana booliisku waxay weydiisaa caddayn. Caddaymihii aan ku lifaaqnaa, waa geynaa, maxkamaddaana go'aan ka gaarto. Marka ummadda Soomaliya waxaan u xaqiijinaynaa xildhibaanka sida uu sheegayo, uu leeyahay waxaa lasoo afduubtay laba muwaadina CID ku xiran. Laba muwaadin lasoo afduubtay iyo waxay ku xiran yihiin CID isma qabato. CID waa xarunta baarista dembiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kasta uu joogo. Waa goobta ay ka bilaabato waafajinta cadaaladda shakhsi kasta oo eedaysana ah. Xildhibaankeena waxaan ku qancinaynaa, waxaan leenahay muwaadiniinta waa lasoo qabtay, baarihii ayaa gacanta ku haya kiiskooda. Hadduu 48 sacdood dhaafayna, maxkamada waxaa looga haystaa sharci ah in la xalaaleeyo, la yidhaahdo muddo nagu filanna si aan kiiskan ku baarno. Waa la soo baaray. Haddii lasoo baaro, lasoo dhammeeyana, gunaanudkooda, horgeyntooda maxkamada iskale inay go'aan ka gaarto. Waxaan u sheegaynaa xildhibaanka ma afduubna muwaadiniinta. Waxaa booliiska ku haya, waxaa gacanta ku haya booliiska Soomaaliyeed, waxayna marayaan sharciga iyo waajibka loo leeyahay in la baaro ninkii eedaysanaa tuhun wax kasta. Haddii caddeyn lagu waayana, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyadoon la lumin bay booliiska Soomaaliyeed xorriyaddiisa.